Waxaa maanta soo gaadhay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Sool iyo sidoo kale maayarka degmada Laascanood. Wuxuuna wasiir ku-xigeenku ugu horeyn kormeeray garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascanood.
Mudane wasiir, kusoo dhowow magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Runtii maanta waxaan dhex taaganay airportkii magaalada Laascanood, sidaa ku muuqata lagaaga warbixiyey. Wuxuu ka mid yahay ilaha cashuuraha ee dakhliga dalka, meelaha ugu muhiimsan. Runtii diyaarad ka soo kacda wadanka Kenya, aan imanka xidhiirka wanaagsan yeelanay, ayaa timaada. Sidaa uu maayarku sheegay, ooda dhacmeed si u sareeyaan ba loo kala qaadaaye. Kolleyba garoonkan wuxuu u baahan yahay safety.
Airportkan aynu hadda taagannahay, mudane wasiir, saa indhaha ku soo aragtay, laami baa ku soo socda 5 kilomitira. Laamiga hawshiisii way dhammaanaysaa haddii lahaydmo kolley, laakiin garoonku wuxuu u baahan yahay, siduu maarayuu sheegay, waa dekedda gobolka uu ka dhigan yahay. Wuxuu u baahan yahay marka ugu horreysa in xaydaab loo helo si diyaaraddu dee uga badbaado khatarta xoolaha. Koley markaa waxa la qabto in xaydaabkaasi ugu horreeyo baa muhiima, iyo xafiisadii kale maaliyadda si.
Aad baanu ugu faraxsannahay inaan saacad wasiir aad halka noogu timaado, adiga iyo wafdigaaga waa kusoo dhaweynaynaa. Runtii garoonkani waa garoonka magaalada Laascaanood, lafdhabar buu u yahay, deked kale ma jirto, isagaa deked wa. Indhahaagaadna ku aragtaa sida uu u egyahay. Terminal ma jiro, tower ma jiro, xafiisyo kale ma jiraan. Runwaygana waa inaga dhex taagan oo waad arkaysaa baahida ka muuqata. Waxa ugu daran ee waxaasoo dhan ka badan waxa weeyaan fences ma laha, dayr.
Aad iyo aad iyo aad baan wasiirkuugu soo dhaweynaya gobolka aan isuduwaha kaaga ahay, kaaga wakiilka ahay. Ilaa wakhtigii aan halkan imi wax kale oo ka soo degaa ma jira, waxaa ka soo dega qaad miirooya. Iyo aad annagu haddaanu nahay wasaaradda horumarinta maaliyadda ahaan, waxaanu aad kaaga codsanaynaa airportka laba xafiis oo yaryar oo aanu ku shaqayno.
Ilaahay baa mahad iska leh. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda gobolka iyo degmadaba sida sharafta leh, milgaha leh noo soo dhoweysay. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay dee waa laydinku yaqaanay gobonimada. Runtii waxaanu u soconnaa, aniga iyo waftigaan hogaaminaya, inaanu dardar gelino dakhligii wasaaradda maaliyadda u qoondaysnaa inuu soo baxo sanadkan. Taasaanu u soconnaa, gobollada bariga oo dhanna waanu maraynaa. Ma aha inaanu dakhligun soo saarayne, waxaanu kaloonu kormeeraynaa baahiyaha ay qabaan wasaaradda maaliyaddu.
Dhanka kale wuxuu kormeer ku tegey wasaaradda maaliyadda kastamka cashuuraha ee dhanka bari ee magaalada Laascanood, wuxuuna halkaasi kulamo kula qaatay qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sool. Gebagabadiina wuxuu shir sharaa'id ku qabtay xafiiska guriga gobolka ee magaalada Laascanood.
Anoo ka wakiila afkii dowladda ku hadlaya, afkii madaxweynaha ku hadlaya, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu mashaariicaha waxqabadka ah si laban laabi doono, waayo dee markaasunbaa dowladda la dareemi karaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay waddada ka socota ee ay degmada iyo iska kaashadeen hay'addu iyo dowladda dhexe ee la dhisayo, airportka loo dhisayo. Annaguna waanu ka qayb qaadan doonaa wixii qaybteeda nagaga soo hagaagay.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Saab TV, Laascanood.